أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteydan Islaamka xaqa ah kadib, codkeygan maanta waxaan ugu magacdarayaa marxaladda gumaysiga madooba Etoobiya maanta uu taagan yahay iyo sida ay Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Arrintaas ayaa waxay i xusuusisay labadan qodob. Sida awgeed waxaan rabaa inaan marka aan idinla soo wadaago xaaladda Etoobiya maanta iyo Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madooba Etoobiya ku hor jirta maanta. Labadan qodob bay xusuusisay. Labada qodob waxaa ka mid ah aqoonta buuxda ee gumaysiga madooba Etoobiya u leeyahay shacabweynaha Soomaalida meel kastoo ay ku nooshahay, iyo qodob ah sida ay JWXO ONLF ay iyo iyadana gumaysiga ay aqoonta ugu leedahay. Waa labadoodii. Sida awgeed labadaa qodob ee ah ee lidka isku ah ee aqoonta buuxda ee gumaysigu u leeyahay Soomaali oo dhan iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aqoonta ay u leedahay gumaysiga madow. Sidaa awgeed gumaysiga aqoontii uu lahaa Soomaali meel kasta oo ay ku nooshahay, waxaa la dhihi karaa ajandayaashii istaraatiijiyadeed waxay ugu shaqeeyeen sidii loogu talagalay. Sidoo kale aqoonteedii way anfacday, waana tan inoo magacowday wakiillo oo aynu iskii sidii gobonimo doon ahaa u aqoonsannahay madaxweyneyaal. Sidoo kale waxaa makhraati madoonta ah in ay xubnihii loo hanweynaa ee JWXO aada aragtaan meeshay maanta taagan yihiin, oo dhammaantood intay gumaysiga hoos tageen yihiin isuma dhaanti iyo dhashoodii. Macnihii aqoonta buuxda gumaysiga madooba Etoobiya inoo leeyahay ayaa waxaa daliil cad ah in ay xubnihii jabhadda ee Wadaniga Xoreynta loo hanweynaa maanta ay noqdaan isma dhaantiya dhashoodii. Waa inta gumaysiga hoos joogtaan ka hadlayna. Tan kale waxaan odhan karaa waxaa gabay aqoontii ay JWXO u lahayd gumaysiga. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah in ay JWXO ONLF ay intay boodhka iska jafto u tafaxaydato sidii ay ummadda uga qaadi lahayd reeryada gumaysiga ee maalin walba uu gumaysigu curinayo ajandayaal u hiiliya gumaysiga, oo kan eega ugu dambeeya waa kan hadda doorashooyinka ee haddana yidhi 5 sano ayaan ummaddan sii xukumaya, ee jahawareer ma dhammaatada ummaddeena ku ridaya tabdhaha. Tan ugu dambaysa, anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada haysata Soomaalida Ogaadeen ajandayaasheeda xornimadoon ee horey usoo shaqeeyey iyo kii ugu dambeeyey ee JWXO ONLF inay hoos u dhacdo rajadii iyo halgankii hankii loo qabay hogaamintii ay sabab u ahayd in uu aada u gaabtay aragtidoodii. Taasina waxay dhaxal siisay halgankii iyo gumaysigii loo kala hormarayay. Oo waxaan anigu aaminsanahay haddii kursiga kan maanta wakiilka gumaysiga ay fadhiisan lahayd JWXO ee gumaysiga u galay, inay hoos u dhici lahayd taageeradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Iska badaa wax kale, haddiiba ayba JWXO maanta ku guulaysan lahayd kursigan hadda ay u tartamayso ee wakiilka gumaysiga uu hayo, inay hoos u dhici lahayd taageeradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Fiiro gaara, anigu ma aqoonsanin shaksi ama xubin hore ee JWXO ee gumaysigu isu dhiibay oo bunka la cabahaya. Waxaanse u aqaanaa Xubinkaas kasoo ka dhacay himilooyinkii xorriyad aragti gaabni awgeed, sida ayay gumaysiga isku soo dhiibeen. Way kala isaanaysan yihiin baa la dhihi karaa. Sidaa ayay shaqo ka dhigteen doorashada BB Abiy ha noolaado iyo waxaan ahay guddoonkii Jawaxo ee xaq ahaa oo kale. Ugu dambaystii, waxaa daruuri ah in ay u soo jeesato sidii loo dheerayn lahaa aragtida Jawaxo, si looga faa'iidaysan lahaa kaydka uu leeyahay halgankani, si loo gaadhsiiyo aqoonsi caalamiyeysan iyo taageero caalamiyeysan oo ah labada qodob ee uu gumaysigu haysto. Ugu dambaystii, inkasta oo eebbehen ugu dambaystii, innaka oo eebbehen subxaana wa tacaala kor ahaaya tala saaranayna, waa in aynu ka shaqeynaa sidii uusan u kala gu'i lahayn halgankan xaqa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Guul iyo gobonnimo. Waxa ay i xusuusisay labadan qodob haddaan sharaxo. Gumaysigu aqoontii buuxee Soomaali yaqaanay guusheedii buu gaadhay, ajandayaasheedii buu u curinayaa, maalin walbuu sameynaya, laakiin aqoontii buuxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday inuu lahaa meesha ka baxay. Balse su-aashii qadiyadda Soomaalida Ogaadan yahay, waxa deeqa xorriyad uu yahay, waxa keliya xorriyad lagu gaari karaa waxay tahay iyadoo qoriga iyo qalinka la mideeyo, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadan fadhiga iskaga kacaan. Guul iyo gobonnimo, soo noqda wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.